Dagaalamaya Saami Yuusuf waa yahay aan inoo daliiliya. Haddaba waynu khudbadiisii waynu dhegaysan koran dhaqale waynoo daliilinaya markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay korankii oo ay furantay baashi oo ku soomaynaayey. Waxaynu ognahay afarta beeni jahaba inay oodantay. Amxaarkii Arbacadii hore sirdoonka ka ugu sarreeya Hilib Ceedhin ayuu yimi oo warqaddii Abiisida wuxuu yidhi: "Koranow, wixii aanu kula gallay waanu ka noqonay niyow, adduunyadii oo dhan ayaa na qabsatay ayaa ma garanaysa. Markaa niyow shaqo kuma lihine, meelahaagaa sanqarso." Waa yahay, tusaalayaal baa la tusa oo laynooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi: ka waran Hilib Ceedhinow Tigreyga haddii la ictiraafo, Amxaar haddii la ictiraafo ka war, haddii Soomaalida elawan ka goonoo la ictiraafo ka war, bal ka sheekee. Markaa dhibaataanu faraa kula jirraa, nabadgelyo taasi ma ku dhacda. Jabuutina wuxuu u geystay wadinka arkayde. Ninkii Jabuuti ee waxaas oo wax u qabtay ee hubka soo siinaye wixii Laascaanood la dhacayay halkuu dhigay wadiga arkay. Kaasina waxa laale wuxuu haystay bajeeb kugu shubtay, sharciyadiinu ka kansala. Soomaaliyana waad aragta, Itoobiyana waad aragtaa. Maxaa markaa uu noqda? Wuxuu noqday inuu isdhiibo, uu yidhahdo: "Yaan lay dabagelin wixii aan sameeyey, wixii aan dhacay." Waxaas ayuu iminka kiisu samaynaya. Marka waxaan u sheegayaa ciddii timaadaba makhraatimaan idin ka sii dhiganaya. Waxaan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin, hadhowba nolooma sheegin lama odhan. Ninkan haddaan maxkamad la soo taagayn oo la dilayn, annagu horta ka hadhi mayno. Kii qabsadana hadduu soo qaban waayo, isaga iyo korankuba meel bay wada maraya. Aafooyinkuu geystay baan idin daliilinaya haddaba, nooc walba ha ahaadeen, aafooyinkuu geystay ayaan idin daliilinaya. Waayahay, ummad wada joogtaa loo dhiibay, wax ciidan baa la jiray, wixiiba intuu baabi'iyey 10,000 oo nin ayaa badhna dhinteen, badhna naafa yihiin, badhna dhaawac khatara yihiin, badhba nooc yihiin, badhna xabsiyada ku xidhan yihiin. Nooc walaba ummad is ahayd waqooyi loodhan jiray. Qodobkaas haddii lagu soo xidhi waayo genocide-ka uu geystay, dee wixii meesha qabsadow waddadaa uu maray unbaad maraysaa. Ogoodo aaladaasu maananu iskaga jirayna, aaladda iyadaasaanu ku jirayna. Waa qodob. Ummad buu dhacay masaakiina, wax aan qoyska uu yahay kaga bilaabo. Maxamed Xasan Dalab aad garanaysaan ee geela ku abuuray, uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, uu gidaarka ku soo wareejisay ninkaa dhulkiisii islaamka ah. Haddaan laga qaadayn oo maxkamad loo soo taagayn oo waxay dhaqaale uu ka soo sameeyey aan looga qaadayn ninkaa xaqiisii, halkaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, ilma Cismaan Dacas agoontii beerteeda yaanyada basbaaska waxaan laga soo gurayo haddii laga soo qaadi waayo, halkayagaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, 300 ee qayse uu barakiciyey ee buurta kala jecen uu ka qaaday ee aad ogtihiin, haddii laga soo qaadi waayo, halkaasun baanu fadhinaynaa. Ogaada, idinkuna waa raacaysaa. Shakhsiyaadka uu guryaha ka waday, geerashka ilmo Goodir baa ka mida, guryaha ka mida. Wax allaale wixii masaakiin uu dhacay iyo dhul hantidaa uu haysto haddaan dib looga soo celinayn wata taasi, annagu ma hadhayna, ma rabay. Ogaada, ama waddaniyo qabso ama mid kaloo qabso ama mid kaloo idinka idin taalla, annagu ma hadhayno.
Haddaad soo qaban weydaanna, waddadaa ha raqlayso ee uu maray yaa maraysaan ogow. Waayahay, kuwii kaa lagu laayey, kuwii kaa lagu laayey, wixii loogu laayey baanu doonaynaa. Waayahay, koranow, isdhegayso, isdhegayso, weli weli ismaad dhegaysani. Waayahay, taasina waa taa. Kulmiye ama Siilaanyo ha haysto ama awowgii haysto, Kulmiye 2010 ilaa iyo 24 nimankaa Kulmiye waa in lasoo qabqabtaa. Waayahay, waxaa soo hadhay inankiisa yara sirdoonka leexsan haysta. Wuxuu aafooyin ummaddaa u geystay ee aad og tihiin. Haddii inankaa yar inta maxkamad lasoo taago la dili waayo, wixii meesha dadna laayaba dee, wixii meesha ka dhacay shaqadayda maaha. Waxa kale oo jira, intuu hablaha yaryar qaato inankiisa yar iyo ciidamadiisu ay kayuu ka galaan, dabadeed hadhowna ilmaha laga soo maydho, ay 900 oo dabeete reerkiina loo hanjabo. Haddii waxba laga qaban waayo, annaguma hadhayno, ogaada. Hadduu sii joogana, isaga iyo aabbihiiba saasaanu daba taagnaanayna. Yaa imikaba ogaado, annagu ka hadhi mayno haddii ninkaa maxkamad la soo taagi waayo oo hantida laga qaadi waayo oo dil lagu xukumi waayo oo barhka la geyn waayo isaga iyo wixii la socda. Annagu ma hadhayno, ogaada. Ama dhiil Isaaqiyana wadagala ama qurun iyo qashaabir wadagala, annagu ma aqbalayna imikaba. Ninkani aafooyinka uu u geystay ummaddaa reer Shixisixaaq anu ka hadhi maayo. Wixii hadhayo hadh, wixii meesha qabsanayana waan la hadlaya. Haddii ninkaasoo toojar garaysan ummadda public hortood lagu dili waayo, annaga shaqadayada maaha, ogaada. Shaqadayada maaha, ogaada. Kuwii kuwaa lagu dilay baan soo daynaya oo aan shaar loo xidhnayn markaa, ogaada. Waayahay, Coldoon aafooyinkii la gaadhsiiyey ka hadhi mayno, ogaada. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu wado haddii ay waxba ka qaban weydaan ee reer qoomaluuda, ogaada, idinkuna waa ka daba tegaysaa. Dadkani ma noola, dadkani ma noola. Waayahay, markaa waxaan isweydiinaynaa su'aal. Su-aashaasi waxay leedahay: magaaladan Hargeysa reer Sheekh Biliso iyo reer Abugadhe iyo Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq, bal Hargeysa isa soo caddeeyo, intaa keebaata? Waa su-aal jawaab leh. Isa soo caddeeya. Yaa bal isa soo caddeeyo. Yaa ma reer Sheekh Bilisaa tihiin mise reer Abugadhe mise Isaaq mise reer Sheekh Isxaaq? Waa afartaas keebaad, afartaa yaa u kala baxaysaan, ogaada, waana isogtihiin intaa. Taasina waa taa. Waxaan arkayay mid yaroo Bangaladhiisha oo jooga Ingiriiska oo gabadh reer Samatari dhashay, laakiinse isagu asalkiisu waa Bangaladhiish, oo la taageerayo Etoobiya, oo la taageerayo Etoobiya. Haddaba nimankayna diiday, miyaanay taasina cajaa'ibkeeda lahayn oo lagu taageerayo Etoobiya, Etoobiya? Haddaba waa nimankaa baaba'aya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, waxa uu maanta la cabaadayo iyo ummadda isagu halkaa gaadhsiiyey iyo dhibaatooyinka uu isu dhexgeliyey, qabyaaladda laba kacday, saxaraday soo qoreen. Bal adeeg munaafiqadan idiin sheegaya. 100 nin baa qaranka difaacayay, qoordhiin iyo xaradiin iyo xinintiin. Beeshii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, ma annagaa difaacaynay mise nimankaasaa difaacayay ay saxaradaa u qorayeen? Ma kuwii baabiyey baa la leeyahay way difaaceen? Midda kale, munaafaqadda intaa la eg, suldaankii guud ee Habar Jeclo oo dhulyaalaba, waa dhulyaal, maalintuu hadlayena ka yaree maxaa Sirdoonka haysta ee reer Yoonis ayaa odayga dabada ka waday, mabuu hadli karay. Intiibaa mashruuc laga dhiganaya.